Waxaan ahay Mustafa Cadeye. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Raadraaco. Xilligan oo kale habeen walba markii Jamcaha laga reebo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allah awoodale raalli ka noqdo, barnaamijka qodobada aan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa dhinaca kale ka soconaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi, waxaana la dhowrayaa in saacadaha soo socda uu soo saaro madaxweynaha dowlad goboleedkaasi liiska xubnaha musharaxiinta ay u taagan aqalka sare, islamarkaana doorashadeeda la filayo in dhowaan la gudagalo hadduu Alla awoodale raalli ka noqdo. Wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa haddaba maxay doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle kaga duwanaan kartaa doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedyada kale. Yana falanqeyn ku saabsan ayaa barnaamijka qayb ka mid ah kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Qodobada kale ee barnaamijka qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah hiigsiga dheer iyo dhabar adeyga kadib Ibraahim ama Aadan Ibraahim Aadan oo ah muwaadin baahiyaha gaarka ah qaba oo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda. Iyana waraysi ayaan idinkaga hayaa muwaadinkaasi oo muddo dheer kadib heerkaas usoo gabagabowday jaamacaddiisa heerka koowaad. Iyana macluumaad ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena noloshiisa ayaa uu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu isbeddel ku sameeyey maamulka deegaanka Jaziira ee gobolkaasi. Sidoo kale degmada Qoryooley oo 7 sano oo ka mid a ama 7 sano ka hor laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab oo iyana ku tallaabsatay horumaro kala duwan. Waxaa ka mid a qodobada iyana howlgallada ka socda Galmudug oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa Galmudug iyo Puntland ay isu kaashadeen dabargoynta Al-Shabaab ee gobolkaas. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Mar kale iyo Raadraac. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilaabay barnaamijka howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug iyo dagaalka ay ciidanka wadajirka ah xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa Galmudug iyo Puntland oo iyana kusoo biirtay ay ku dabargoonayaan Al-Shabaab. Howlgalladaasoo deegaano badan lagu soo waramayo in kooxda ay isaga carareen intaanay ciidamaduba gaarin. Waxaa hadda qadka telefoonka si toosa ugu jira wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle. Wasiir, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaya.
Iga waran howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug iyo natiijooyinka ilaa hadda laga gaaray.
Howlgalladu waxa weeyaan aad baa diyaargarow wejigii labaada ayaa lagu jiraa oo ciidamada lagu diyaariyey. Ciidamada iyaduna dee sidaad ogtahay meelihii ay awalba dagaalada xoog gale ay ku tageen bay joogaan. Haatanna waxaa lagu jiraa diyaargarow aada u ballaaran oo lixaad leh oo loogu talagalay inuu noqdo midkii lagu soo gabagabayn lahaa ee nabadiidka.
Puntland ayaa qayb ka ah ama gaadiid iyo ciidanba kusoo biirisa Galmudug si ay qayb uga noqoto howlgalka gobolkaas looga xureynayo Al-Shabaab. Heshiiskaas muxuu ku qotamaa?
Heshiiskaas wuxuu ku qotomaa heshiis Puntland iyo Galmudug kaliya saameyn maahane, waa heshiis Soomaaliya o dhan saameyn doona, maadaama xudunta colaadaha iyo kala qaybsanaanta Soomaaliya ay ahayd Galmudug iyo Puntland khilaafaadka ka jira, kaasoo waayihii dambe aada looga shaqeeyey, haatan la gaaray inaynu isbahaysi ciidan samayno, isku cadowna noqono, kala xoreyno dalka kooxaha argagixisada ah. Marka waa heshiis nuxurkiisu yahay Soomaaliya midowday oo heshiisay iyo cadowgeedana galatay, iskala xoreysay. Waana arrin aada iyo aad muhiim weyn ugu ah dalka Soomaalida o dhan. Galmudug iyo Puntlandna ay muujiyeen kartida ay uleeyihiin inay colaadda nabad ku bedelaan.
Waayahay, howlgallada toddobaadyadii lasoo dhaafo dhow way ka socdeen gobolka Mudug, meelo badana hore looga xoreeyey Al-Shabaab oo dadkii deegaanka ay idinku farxeen.
Muddo kadibna dib baa looga soo laabtay. Hadda maxaa keenay in haddana dib loogu noqdo deegaanadii horey looga baxay?
Maya, deegaan aan ka soo baxnay oo aata aan ku noqono ma jiro. Deegaanada waa joognay. Dhaqdhaqaaqa iyaga istiraatiijiyadeed ee ciidamada ee looga bedelayo goobaha lagu bartay ayaa loo bedelay inaan deegaanada kasoo baxnay. Deegaanada idaacaduhu ay badanaaba iyagoo aan warka ay adeegsadaan sida Camaaro iyo Bacadweyn iyo marna kama aanan soo bixin, dad kale ma aanan dayicin, dayicina mayno, waana joognaa. Laakiin haatan hawsha socotaa waa kasii ballaaran tahay oo waxaa la rabaa in hore loo socdo.
Ma la dhihi karaa itaaldarri ayaa looga soo baxay, hadda ciidanku dib bay usoo xoogeysteen oo sidaas darteed baa hadda loogu laabtay deegaanadii howlgalladu ka socdeen?
Maya, lama dhihi karo. Waxaan kuleeyahay lagama soo bixinba. Istiraatiiji ciidamada habwareegooda iyo farsamadooda waxay muujinaysaa hadda inay goobta ay u arkaan inay base ka dhigtaan, ay ka degaan deegaanka. Marka hadday Camaaro ka deganaayeen dhinaca bariga oo ay ka degeen dhinaca galbeedka, macnaheedu maa in laga baxay.
Waayahay, hadda heshiiskan qayb ay ka noqotay Puntland maxay kusoo kordhin kartaa bay kula tahay howlgalkan socda iyo in Al-Shabaab gobolka Mudug oo dhan laga eriyo?
Waxay kusoo kordhin kartaa isbahaysiga annaga iyo Puntland wuxuu kusoo kordhin karaa wax weyn buu kusoo kordhin karaa. Puntland iyo Galmudug oo si wada jira ciidamo inta iskaga kaashaday uga dagaalamay Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo ciddii wadaa ay waxay ogaanaysaa inaan deegaanka lagu noolaan karin, lana joogaynin. Waxayna u dhigantaa in Soomaaliya o dhan ay ka midowday in Shabaab lala wada diriro oo laga gudbay. Haddii la guurayo ree hebel ama maamul hebel ay la joogaane, annagu aan difaac ka galno. Puntland iyo Galmudug aana bilaabay, waana rajaynaynaa in maamulada kalena ay kusoo biiraan si dalku u nabdoonaado, Soomaaliyana in Soomaaliya leedaha la xaqiijiyo.
Waayahay, shacabkii shalay xoogaa niyad jabka yar muujiyey markii deegaanada qaar istaraatiijiyad ahaanba ha ahaatee looga soo yaro baxay, hadda maxaad ugu laabqaboojin lahayd haddii howlgalku mar kale dib u bilowday oo deegaano kale dib loo gaaray? Maxaad shacabka u ballan qaadi lahaydeen maamul ahaan?
Shacabka waxaan u ballan qaadaynaa, haddii Allah awoodda le ogolaado, in aanu xoreynayno meel walba oo ciidamadu tagaana maamulka maamul xooggan la dhigi doono. Ma haddana gulufka socda uu yahay mid ka ballaaran Galmudug oo aada u xooggan. Xagaldaacinta marar badan naga qabsata, haddii la ku isku xirlaanta Puntland iyo Galmudug ayaa iyadoo daboolantay oo xoojinaysa gulufka deegaanka, iyo cid walbana waxay noqonaysaa mid u jeesan oo u jihaysan in cadowga deegaanka laga saaro. Dadka Soomaaliyeed ee ama haystaan ama ka baqayana waxaan leenahay hawlahaasi waxa weeye xabaaliya ninkeeda waa la iskaga tegey. Dhulka dadka degan ayaa la rabaa inay kor u kacaan, hiil iyo hoobana waa lala garab taagan yahay si walbo iyo meel walba ay taabo.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa, Axmed Shire Falagle, oo khadka telefoonka toos ugu jiray. Waxa uu iga waramayey howlgallada ka socda guud ahaan gobolka Mudug ee lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo hadda xoogag cusub ay kusoo biireen oo Puntland ay ka mid tahay oo ciidan iyo qalab militariba ugu deeqday ama ku garab istaagtay dowlad goboleedka Puntland si wadajir looga hortago argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga ayaa iyana qayb ka ah howlgalka si guud ahaan Al-Shabaab looga saaro gobolkaasi Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya, oo iyana dadaalkeeda laga rabo maamul iyo dowlad in ay Al-Shabaab ka takhalusaan. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, habeen wanaagsan.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walbuu ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeena. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena.
Daacadnimadu waa dabeecaddeena. Kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena. Waajibku waa hadafkeena. Qaranku waa dhiiggeena.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho aad kala socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu maanta shir guddoomiye kulanka guud ee amniga dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Waxaa sidoo kale magaalada Jowhar laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro sidii uu u soo saari lahaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi liiska xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo hadda diyaargarowgooda si xoog leh looga dareemayo magaalada Jowhar. Saacadaha soo socdana la filayo in madaxweynuhu uu liiskaas soo saaro xubnaha u taagan xilkaas baarlamanka iyo howlaha kale ama guddiyada kalena ay ku howlan yihiin sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen qabsoomidda doorashadaas xubnaha aqalka sare. Haddaba maxay doorashada aqalka sare ee Hirshabelle kaga duwanaan kartaa doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedyada kale ee dalka? Waxaa arrimahaasi la falanqeyn doona Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda. Waxa uu khadka telefoonka ama khadka Skype-ka ugu jiraa London, waddanka Ingiriiska. Qalimow, soo dhawow, bal ka waran waxa Hirshabelle hor yaalla xilligan?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanaya. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Somali National TV iyo adiga iyo tiimkaada ee hogaaminaya ama daadeynaya barnaamijkan. Run ahaantii Hirshabeelle wuxuu ka dabamaray doorashooyinkii ay qabteen maamul goboleedyada kale, taasoo ah mid cashar laga baran karo. Qofkana markuu arko dadkii ka horreeyey qaabka ay u qabteen, haddii uu yahay qaab yani lagu dayan karo iyo hadduu yahay qaab in laga leexdo ay u bannaan tahay, oo ah yani in mar haddaad aragto in waxaasi aynan ahayn wax shacabka Soomaaliyeed iyo qaabka doorashadan ku habboonayn, waxa laga yaabaa inaad ka leexato adigoo cashar ka qaatay kuwii hadda kahor la qabtay. Marka maamul goboleedyadii hore ee hore u qabtay ilaa hadda qaabka ay u qabteen ma ahayn wax shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu farxeen ama qaab cajabiyey ama qaab lagu tilmaami karo doorasho ee waxay iska ahayd qaab maaragtay xigaal iyo yani saaxiib iyo yaa iyo codayn kara, qaab noocaasa inuu maaragtay ahaa. Laakiin waxaan filayaa inay cashar ka barteen oo ay noqon doonaan iyagu nidaam ka fiican kana habboon ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxdaan, khaasatan dadka Hirshabelle kasoo jeeda inuu noqon doono. Mana filaayo inuu kaa maaragtay u ekaan doono. Rajada aan ka qabno Hirshabelle waa taas, iyada oo aan ognahay in diyaargarowgii hadda uu already diyaar yahay oo mar dhow lagu dhawaaqi doono saacado gudaheeda liiskii musharaxiinta oo noqon doona yani 8 qofood oo laakiin laba laba u tartami doona, oo afarna ay kasoo ay noqon doonaan inuu leeyahay Hirshabelle, afarna uu leeyahay Shabeellaha Dhexe, maadaama ay yihiin laba gobol oo wax isku darsaday. Waxaan filayaa si wanaagsan oo degan oo sharaf leh oo shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay raalli ka noqdaan, khaasatan Hirshabelle inuu noqon doono. Rajadeedu waa sidaas.
Dabcan waxa hadda xogogaalnimadaada ka socda Hirshabelle maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaa xogogaal u tahay oo liiska iyo maaragtay xubnaha u taagan iyo sida dadku laftooda, maxaa xogogaal u tahay? Ilan adduunku hadda waa hal tuulo, dadku waa iswada ogyihiin.
Run ahaantii waxaa horta magaalada aad looga dareemayaa in siyaasiyiin badan iyo dad badan oo danaynaya doorashooyinkaasi inay yimaadeen. Magaaladu ay tahay magaalo aad u camiran oo siyaasiyiin iyo kuwa tartamaya iyo kuwa yani iyagaas u kaabayaala iyo ay maaragtay ay wada joogaan. Intaan haddeer maqlayna ay tahay in liis yani dadku ay ku kalsoon yihiin qolooyinka dadka uga wakiil noqon doona aqalka sare iyagoo matali doona Hirshabelle ay diyaar yihiin, xildhibaanadu ay ku dhan yihiin magaalada, madaxweynuhu uu joogo, dhammaan hawshii oo dhanna la diyaariyey.
Nabadgelyadiina aad loo ilaaliyey oo maantaba uu la shiray madaxweynaha uqaybsanayaasha xagga nabadgelyada, ciidamada iyo dhinac walbaba iyo nabad sugidaba. Marka taa laftigeeda ididiiladeedu way fiican tahay, iyadoo marka horeba Jowhar ay iska ahayd magaalo nabdoon oo aanan ahayn maaragtay magaalooyinka nabadgelyadooda aad looga boqo. Waxaan filayaa in ay dhici doonto doorashooyin xaq iyo xalaal ah oo aad u wanaagsan. Aan filaya in maaragtay dadka iyo kuwa tartamaya ha noqdeen ama kuwa kaleba ha noqdeen, ay noqon doonaan waxyaaba aad u wanaagsan oo dadku ay ku farxaan, ayna noqon doonaan dad quality leh oo mateli kara statekani, inay usoo dooran doonaan, iyadoo lagu soo xuri doono waayo aragnimada, aqoonta siyaasiga iyo waxyaabo badan oo maaragtay aan looga maarmaynin inaad tahay qof state dan u wakiila oo danihiisa ka dhex raadinaya dowladda federaalka ee u tegi doona magaala madaxda Soomaaliya. Marka waxaan filayaa inay soo saari doonaan dad aqoontoodii waayoarnimadooda ku filan tahay, iyaguna ay u qabsan doonaan si xaqa oo xalaala, iyadoo afarna laga leeyahay Shabeellaha Dhexe, afar kursina laga leeyahay Hiiraan, sidaana si cadaalad, maadaama ay yihiin laba gobol oo isku darsatay noqday state, in si marka hore cadaaladda laga bilaabo in labada gobol ay helaan afar iyo afar, tan labaadna shacabka meesha degan loo soo saaro dad ay ku qanacsan yihiin, xildhibaanaduna ay soo saaraan dadkii u qalmay inay ku matalaan dowladda federaalka ah iyo danaha stateka ay ka dhex raadiyeen federaalka.
Dabcan waxaa jiray tabashooyin ay qabeen dadka gobolka Hiiraan oo labada gobol gobol ka mida uu yahay. Hadda waxaad moodaa in waxyaabaha qaar la xaliyay, waxyaabaha qaarna ay suurtagal tahay inay weli dhiman yihiin ama madallo kale lagu ballamay. Haddii labadan gobol ay heshiiyaan oo ay si wada jira maamulkooda maaragtay dhinac isula jihaystaan, Hirshabeelle noocee ah ayaa soo bixi karta bay kula tahay?
Run ahaantii markaad conflict aad eegto, yani ama isfaham waagaas aad eegto, ma aha wax saa u sii ridan, waayo 90% qabaa'ilada meesha degan nidaamka ay dhisteen way ku qanacsan yihiin inay la shaqeeyaan. Waa waxay iyagu doorteen, xildhibaana ay soo xusheenna ay u doorteen, hadday noqoto madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, xildhibaanada. Marka waa sida aan idaacadaha ka maqlayno ama wararka miidiyaha aan ku helayno, hal jifo ama hal qabiil oo ka mida Hirshabelle Hiiraan ayaa yani maamulka diidan, iyagoo yani kolleytaba fahamkoodu u baahan in yani in dastuurka la ixtiraamo oo dastuurkaas oo dhigaya in jagada madaxweynaha loo wada tartami karo, laakiin ay iyagu yani doodoodu ay kusoo daraan inay leetahay, inay tahay jaga ay iyagu leeyihiin, taasoo aan dastuurka Hirshabelle aan ku qornayn. Dastuurka Hirshabelle wuxuu leeyahay waa loo tartami karaa oo qof walba oo legitimately ugu tartamaya inuu noqdo madaxweynaha stateka ee kasoo jeeda deegaanka wuu ku tartami karaa.
Waaya Qalimow, haddaa ila socoto, ma rabno hadda dhinaca gaar oo hadda nagala qayb galayo dooda ma jiro. Waxaan rabnaa inaan cid gaar aan si gaara uga hadlin, inaan barnaamijka meel dhexe le uga hadalno, maadaama dooda aysan taas ahayn. Waxaan rabaa Hirshabeelle, su-aasha aan ku weydiiyey weliba sidaas ma ahayn. Waxaan ku weydiiyey haddii labada maamul ay isgacan qabsadaan oo dadkooda ay meel isaga soo wada jeestaan, Hirshabeelle noocee ah ayaa la heli karaa, maadaama aan ognahay in Hirshabeelle marka si loo fiirsho ay ka dambayso maamulada kale?
Run ahaantii midnimada stateka haddii la ilaaliyo, Hirshabelle yani siyaasadda ha ka dambaysa ama dhismaha, laakiin marka la eego dhanka dhaqaalaha waxay ka mid tahay ama ayba tahayba tan ugu horreysa dhaqaalaha, waayo nimcooyin badan oo natural resource oo Ilaahay siiyey ayaa ay leedahay, xoolaha iyo beeraha, kalluumaysiga oo badda ay leedahay, shidaalka ku jira badda oo ay access u leedahay, oo maanta haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro ay tahay stateyada ugu ceelasha badan betroolka ku jira Soomaaliya ee la sahmiyey ilaa hadda, inay tahay state leh warshado, inay tahay state leh dhul beereed, state lahaan jiray warshad dharka iyo warshadda sonkorta, oo haddii dhulkoodii iyo warshadihii dib loo soo celiyay ay noqon karaan Waa stateka keliya ee bariiska Soomaaliya uu ka baxay ee u iibgeeya gobollada kale ilaa ay magaala madaxda. Marka in terms of natural resource, marka waa stateka ugu qanisan Soomaaliya, population badanna leh. Marka waxay u baahan tahay un inuu helo deganaansho siyaasadeed, midnimo iyo in hore loo dhaqaajiyo, miisaaniyadda dowladda dhexe ay noqoto inay siiso statekani wuxuu kusoo kaban lahaa, iyaguna ay samaystaan hay-adihii canshuurta u qaadi lahaa in nidaamkii canshuurta ay hagaajistaan. Statekani waa kan ugu qanisan. Mideeda kale, wuxuu kaabika ku hayaa magaala madaxda Soomaaliya oo u jiro keliya magaala madaxda ee Jowhar waxay u jirtaa 90 kilometer, oo ah in xitaa laba magaala madaxa isku dhow yihiin oo dhaqaalihii la kabi karo oo waxyaabo badan ay maaragtay deked ay yeelan karto oo ay ka urursan karto maaragtay canshuuraha. Marka statekani marka ay timaado dhaqaale ahaan waa the best, waa kan ugu fiican, ugu qanisan Soomaaliya markaad eegto. Laakiin political stability ma haystaan oo deganaanshihii oo xoogaa ishaysasho waxbaa yara jira, laakiin aan filahay dhawaana la xalin doona. Laakiin statekaasi waa midka Soomaaliya isha ay ku wada hayso, ahna midka ugu dhaqaalo badan, lana filayo inuu noqon doono midka dhaqaalaha Soomaaliya federaalka xitaa kabi doona.
Waayahay Qalimow, dhinaca kale marka la fiiriyo, si kastoo maaragtay dhaqaalo u leeyahay gobolkaas, inkastoo aan ogeyn inuu ugu dhaqaalo badan yahay, laakiin haddana waxaan rabaa matalaadda waaye hadda mushkiladda ugu weyn, sidaa adiguba ka dhawaajisay, siyaasad iyo xasilooni. Waxaana keeni kara dadkii u qalmi lahaa in ay doortaan, dadku doortaan. Marka maxaa la gudboon, kasoo bilaabo madaxweynaha oo hadda liiskan laga sugaayo, xubnaha aqalka sare, golaha shacabka oo dadka deegaanku ay dooran doonaan? Dadku maxaa la gudboon si matalaad rasmiya ay ugu helaan maaragtay dowlad goboleedkooda?
Shacabka horta waxaa la gudboon ama qabaa'ilada inay keensadaan dadkooda ugu aqoonta iyo waayo aragnimada badan leh oo noqon kara dad mateli kara dowladda federaalkana, danaha uu leeyahay stateka geyn kara kana dhalin kara. Ileen waxaad u wakiil tahay state, waxaad wakiil u tahay shacabka Hirshabelle. Dowladda federaalkana waa tan dhaqaalaha Soomaaliya loogu yabooho ee dowladaha donorska ay siiyaan ay kusoo dhacayso. Marka waxay ku xiran tahay hadba galgalkaaga iyo dadka aad wakiil ahaan ugu dirsato dowladda dhexe, sida ay u maaragtay dowladda federaalka uga dhaadhiciyaan mashaariicda aad wadato, dhaqaalaha aad u baahan tahay. Waayo hadda laftigooda iyadoo shan state ay yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya oo aynan kala dadbadayn, ayaa waxaad moodaa in stateyada qaarkood ay mashaariic badan geystaan, dhaqaalo badan la siiyo. Tusaale, Puntland dhaqaalaha la siiyo ee mashaariicdeeda iyo dhaqaalaha lagu kabo waxay shan jeer ama afar jeer ka badan tahay midka la siiyo Shabeellaha, Hirshabeelle ama Galmudug. Yani ma dhihi karo yani uu ka dad badan yahay ama uu ka dhaqaale badan yahay, laakiin mashaariicda ay soo gudbisteen iyo ragga ay dowladda federaalka usoo dirsadeen iyo waxay ay horgeeyeen dowladda dhexe. Dowladda dhexe caalamka bixiya deeqda sida World Bank, IMF, dowladaha maaragtay projectska kaaba ayay u geeyeen. Dad waxaa loo ogolaaday in la siiyo dhaqaalo badan ay ku qabtaan mashaariicdaasi. Marka haddii Hirshabelle oo kale rag maaragtay mashaariicdaas intay u sameeyaan oo aqoon-yahanaha, kabacdina dadka wakiilka ay uga dhigteen dowladda federaalka ee jooga ama aqalka hoose ama aqalka sare, ee galgalkoodu ay noqdaan mid firfircoon, waxay noqon karaan state dhaqaalo badan helaan. Waayo marka dhaqaalaha la bixinaayo waxaa lagu beesgarayaa mashaariicda aad keensatay, waxaad rabtay inaad maalgeliso waxyaabo badan, laakiin laiskama siiyo oo lacag isla sima lama siiyo. Waxay ku xiran tahay hadba projectiga aad keensato iyo sida uu suurtagal uga yahay ama loo ogolaado dowladaha bixiya dhaqaalaha ee Soomaaliya ku kaba. Marka hadday Hirshabelle ay helaan rag yani aqalka sare kan hooseba ku jira iyo niman technocrats ah oo projects fiican oo waaweyn u diyaariya, ayna la hortagaan dowladda federaalka, dowladda federaalkana ay u gudbiso wasaaradda qorsheynta, wasaaradda qorsheyntana ay u gudbiso dowladaha bixiya dhaqaalaha ku kala mashaariicda Soomaaliya laga qabanayo, waxay noqonaysaa in mashaariicdaasi hirgalaan, statekuna horumar gaaro.
Laakiin intii intaasba la la'yahay, fadhiid ayuu iska ahaanaa. Wuxuu heli karaa keliya in yaroo mushaharkooda iyo ciidanka nabadgelyadii la siiyo, laakiin lamid noqon maayo sida uu mashaariicda usoo diyaarsaday Puntland. Maanta waxaa laga yaabaa millions in la siiyo Puntland, halka laga siinayo Hirshabelle waxaan million ma dhamayn. Maaha la kala jecel yahay, laakiin qoladan waxay soo diyaarsadeen mashaariic waaweyn. Nimanka u jooga ee federaalkana waa niman firfircoon oo dowladda dhexe iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda oo galgal ku leh u geeya projectigi. Projectigina waxaa loo gudbiyaa dadka ee donorska. Then we have to, marka waa inaan helnaa rag sidaa u firfircoon oo siyaasi leh oo aqoon-yahan leh oo technocrats ah, diyaarin kara mashaariicda sida loo diyaariyo. Marka waa waxaan miskaraynayno ama naga maqan waa taas. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanada Hirshabelle ka soo jeeda inay mashaariicda iyo siyaasiyiinta iska kaashtaan, projectyada ay leeyihiin ay dhaqaajiyaan, waana sida stateka horumar ku gaari karo.
Waayahay, ugu dambeyn hadda doorashadii aqalka sare ayaa hadda liiskeedii weli la sugayaa, tii golaha shacabka Hirshabelle weli way dhiman tahay. Guud ahaan marka la isku soo xeeriyo, maxaa hor yaalla oo caqabado ah, maxaa fursado ah oo hor yaalla Hirshabelle? Caqabado iyo fursado maxaa hor yaalla?
Horta Soomaaliya intay civil warka gashay caqabada ka dhammaan maayaan state walba, laakiin caqabadaha ubaa kala badan, oo hadda ma dhahayno wax Hirshabelle wax caqabada ma hor yaalaan. Way hor yaalaan dabcan, nabadgelyadii dhinac walba, dhaqaalihii, laakiin waxaan leenahay doorashada oo hadda tan loo fadhiya ah inay iska qurxiyaan mid ka qurux badan stateyada kale kuwii ka dhacay ee shacabka Soomaaliyeed shakiga gelisay ama aanan muuqaal fiican lahayn oo kale inaynan qaban, ay qabtaan mid u noqota bal rajada Soomaaliyeed, mid dad u soo celisa oo qurux badan oo sharaf ku dhacda oo si isla ogolaansho ah iyo dad yacni u yimid tartan cadaaladna loo qabto inay soo saaraan, kabacdina ay u gudbaan qaybta labaad waa doorashada kale. Laakiin tani waa mid aan ka ogaan doono hordhaca sida loo qabto ayaan tusaale u qaadan doonaa qaybta dambe inay noqon doonto. Marka waxaan rajaynayaa in aan guuldaawo madaxweynaha uu qaban doono doorasho xaqa oo xalaal ah. Waana ogahay waa nin xaqa jecel, waa nin aan dadka dulmin. Marka rajo weyn ayaa waxaan ka qabnaa in uu soo saari doono 8 qofood oo stateka mas-uul wakiil u noqota oo lagu soo doortay si xalaala oo xaq ah, ugana qayb gala maaragtay dowladda federaalka inay waxa ay stateka dan uu leeyahay ay usoo dhiciyaan, dad kartideedana ay noqdaan insha Allah. Sidaasaan rajeynaya.
Mahadsan tahay Maxamed Nuur Qalimow oo London waddanka Ingiriiska ku sugan. Waxa uu nala falanqeynayay dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan liiska xubnaha musharaxiinta oo lagu wado saacadaha soo socda in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku dhawaaqo, doorashadeedana la guda galo, iyo guud ahaan fursadaha xilligan horyaalla ama caqabadaha horyaalla Hirshabelle iyo sida ay ugu dawanaan karto doorashooyinka kale ee dowlad goboleedyada kale ka dhacay. Barnaamijka Raadraac ayaad kula socoteen oo telefishinka qaranka Soomaaliya ili kaga imaanaya meel kasta.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codayn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wada jir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codaynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan.
Iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah inay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya. Markaana hiigsigii dheeraa iyo dhabar adaygii kadib, Aadan Ibraahim Aadan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo qaba baahiyaha gaarka ah waxa uu maanta dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda SIU oo uu dhiganayay. Haddaba Aadan oo khudbad ka horjeediyey mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacaddii uu ka qalinjabiyey ee SIU ayaa ka sheekeeyey waddadii uu ka soo maray in uu heerkan soo gaaro.
Waad ii jeediin, waxaan ku jiraa naadiyaasha bulshada u bixiyeen dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Sidoo kale waxaan dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Rabdhuure. Anigoo oo jiro 5 sano ayaa waxaan igu dhacay cudurka dabeysha ama booliyada loo yaqaano, kaasoo lixaadkaygii kala dhintaalay. Waxaan laga yaabaa in aan jir ahaan kala dhintaalanahay weligeyna maskaxda ma ahaan mar kale dhalin. Arrintaas oo wax badan suurtagelin in aan dadaalo aan sameeyo awood aan dugsiga sare ka baxay sanadkii 2010-kii. Markaan dugsiga sare ka baxay waxaa iima suurtagelin waay in aan jaamacad helo, maxaa yeelay awood in aan iska bixiyo lacagta jaamacadda lagu dhigto iyo qarashaadka buugaagta. 7 sano kadib ayaan waxaa dhacday in nin yar, nin dhalinyaro ah oo Axmed Zawaaj la dhaho, la yiraahdo iga duubay muuqaal ku saabsan noloshayda. Arrimihii oo aan ka sheekeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa in aan dugsiga sare ka baxay 2012, ilaa haddana lahaan awood aan jaamacadda ku dhigto. Markaad muuqaalka iga duubay baraha bulshada gaaray, waxaa ila soo xiriiray macallin Shaafici Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Horumarinta iyo Cilmi Baarista. Kadibna waxaa la siiyey deeq waxbarasho oo culumta kombyuutarka ah oo ahayd taas oo ani codsaday jaamacadda SIU.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Aadan Ibraahim Aadan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo baahiyaha gaarka ah qaba, muddo kadibse Ilaahay uu fududeeyey inuu dhammaysto heerka koowaad ee jaamacadda. Haddaba Aadan si aan noloshiisa wax badan uga ogaano, waxaan ugu tagnay gurigiisa si aan noloshiisa wax uga weydiino iyo xaaladda uu ku nool yahay. Waryahayga Maxamuud Soofaysane ayaa waraysi gaara kula yeeshay hoygiisa si uu wax uga weydiiyo guud ahaan noloshiisa iyo maanta markii uu heerkan soo gaaray waxa uu dareemayo.
Markii oo waxaas dhan laga soo tago, guriga joogo, maxaa waaye shaksi oo aad gurigiisa ugu faraxsanaahay. Hadda wiilkayga hadda meesha iga hor imaaday, meel kasii shisheysha ayuu iga hor imaadaa, mootada dhawaaqeeda dhegeysta, asaga waqtigaas yaa warka familkayga intii waqti siiyana waa qasab. Ruux markan markii banaanka joogo waa caadi, laakiin markii guriga imaado intii familkiisa oo waqti siiyo, waqtiga ugu badan markii guriga joogo waa fiican tahay. Marka aday dhinaca guriga familkayga waqtigaas yaa nin horta waa kulli saddexda caqabadood oo hadda sheegtayba kulligood dhibkoodaa leeyihiin, laakiin Alla bari ani kaga guuleysta. Ilaahay baryay, habeenkii waa soo kaca, Ilaahay barya. Hadda xafladan shalay maanta ma aheno, xalay 9 saac soo kacay, anuu been kuu sheegin. Intaas Ilaahay baryay. Maxaa kaloo jiro sheegana, aniga hal dabeecadoo gaar ay ahaa jirto. Waxaan guuldarre wax la dhahayba ma ogoli. Ilaahayaa barya, sheyga waa ku dhaqaaqa, Ilaahayna waa ii fududaynaa. Amba dhinaca waxbarasho ha ahaato, amba dhinaca guur ha ahaato, amba dhinac walbaba Ilaahay la kaashana, Ilaahay baryadiisa iyo wixii la kaashana, waana anigana waa dadaala. Marka saasaa guushayda u badan tahay. Dadkaas horta aad iyo aad umahadsanta adiga saaxiibka iyo TV-ga kulli. Marka hore waa iloobi. Marka waxaa kaga faa'iidaysanaa fursaddan qaaliga ay siiseen dadka baahiyaha gaarka qabo. Hadda 20% waayo. Marka waxaa ku dhiirigelinayaa hadda jaamacad kasta nin curyaan haddii taga scholarship waa la siinaa, lama nin curyaan irid lagama celiyo. Maxaa ku dhiirigelinaya dadka oo baahiyaha gaarka qaba oo meelahaba intay baxaana meelaha kala aadaan, intay dhinaca waxbarashada ku dadaalaan oo waxbarashada boqolkiiba dadka lugahooda qabo. Ani maxaa aaminsanahay nin lugihiisa qabo intii aniga ka fiicana 100% oo lugihiisa ku socdo, maanta meeshii rabo lugihiisa ku tagay. Marka dadka baahiyaha gaarka qaba maxaa ku dhiirigelinaa inta jeefka ka kacaan oo fadhiga ka kacaan, oo marka wax ma baranaysid isnay jibinin, wax waa baran karaan. 90% intay dadka lugaha qaba ka dadaal badnaadaan, ka dadaal badan yihiin waa oga. Maxaa kaloo oo kusii dhiirigelinaa dadka oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo lugahooda qabaan oo maanta lugahooda lixdooda lixaad qaba oo ka faa'iidaysanayn, ayagana intay ka faa'iidaystaan oo irsiqooda si kale ku raadiya. Maxaa ku dhiirigelinaa intay wax bartaan oo qalinkooda ku qareebtaan.
Waa tahay daawadayaal, waryahayga Maxamuud Soofeysane oo waraysigaas gaarka la yeeshay Aadan Ibraahim Aadan oo ah nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo baahiyaha gaarka qaba, maantase dadaal dheer kadib usoo gabagabowday heerka koobaad ee jaamacadda, oo jaamacaddaas ayuu ka qalin jabiyey. Barnaamijka Raadraac ayaad kala socoteen oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Dhinaca kalena haddaan hore usii socdo qodobada kale ee barnaamijka aan furitaankiisa idinkugu ballan qaaday, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu isbeddel ku sameeyey maamulka deegaanka Jaziira ee gobolkaasi. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Cd ayaa sheegay in isbeddelkan uu ka mid yahay howlgallo ama howlaha lagu xoojinayo horumarka deegaanka Jaziira.
Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Taliyaha qeybta galbeed ee booliiska federaalka Soomaaliya, Gaashaanle Cali Calasow Xasan, taliyaha oo maxaan ku irahdaa oo saaxiibkaygana ah, Gaashaanle Bootaan Axmed Diiriye, runtii taliyaasha kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga gobolka Cabdi Axmed Yuusuf Afare, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha siyaasadda gobolka Abuukar Cabdalle Bashiir, xogayaha maamulka gobolka Cabdirasaaq Xasan Gaabow, guddoomiyaha deegaanka Jasiira horan uu ahaan jiray haddana loo cusbooneysiiyey Sheekh Cusmaan Maxamed Nuur Sheekhaalow. Marka Sheekhaalow waxaan leenahay Sheekh Algandarshe, macnaha maadaama maxaan ku ihahdaa laleeyahay, maxaan ku ihahdaa runtii oo ay culimo yihiin, maxaan ku ihahdaa Sheekhaalow magacaasa loo raacayo naanese. Walaalkayga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha nabadgelyada Jimcaale Axmed, walaalkayga maxaan ku ihahdaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha Bashiir Daa'uud, aabiisan saaxiibnahay Daawud Gaab, walaalkayga maxaan ku ihahdaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda iyo maamulka Cabduqaadir Samigayga ee deegaanka Jaziira, xogayaha maamulka deegaanka Jaziira iyo maamulka kale, waxaan leenahay salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad bahda saxaafadda yaana ka tegin oo Iidla Caddi iyo maxaan ku ihahdaa Weeliy iyo ragga maxaan ku ihahdaa iyo Raagi iyo raggii gobolka Shabeelle Hoose nagala soo shaqeeyey xoreyntii nimanka argixisada Al-Shabaab. War la qaba xiise ma lahan. Waxaan ku soo baxnay Oo aan nimid waa idinka soo daan. Horta waa idinka raaligelinaynaa deegaanka Jaziira inaan mar hore imaanay ahayd. Maamulka gobolka Shabeelle Hoose haddaan nahay, wixii xoogaa turxaan bixin iyo tootoosina inaad la toosinay ahayd. Waxaan aad iyo aad anoo ku raacsan saaxiibadayda iga horreeyey maamulkayga aan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta maxaan ku rahda booliiska federaalka oo halkan ammaanka sugay. Hadday daraawiishta federaalka yihiin, hadday booliiska federaal yihiin, inta booliisa laisku dhahaaye, maxaan ku rahdaa Gaashaanle, maxaan ku rahdaa Bootaan iyo Gaashaanle Cali, waxaan leenahay iyo saraakiisha kale, Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo, iyo saraakiisha kale oo maxaan ku rahdaa idinka horreysayba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa in taliyo ku-xigeenkii uu ku soo baxay dhibkii halkaa ka dhacay inuu yimid laftigiisa, uusan qof kale ku aaminin, oo halkaa maxaa ku dhowr beri ku hoyday Jenaraal Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya. Waa u mahad celinaya, iyo taliya Xijaar, Jenaraal Xijaarba. Runtii waxaan leenahay gobolka Shabeelle Hoose waa maxaan ku rahdaa muraayad waayo. Muraayad marka la leeyahay, maxaa ka dhigay muraayad? Waxaa ka dhigay maxaan ku yidhahdaa xeebtan quruxda badan oo buluugga ah, oo dayaaradaha markay caddaan ku kor maraan ama ajaaniibtu markay ku kor maraan waxay leeyahaana dejiye ma dabaalataan. Waxaan leenahay xeebta Jaziira waa xeeb maxaan ku yidhahdaa 2000 iyo maxaan ku yidhahdaa 9kii iyo 8dii nimanka argixisada maxaan ku yidhahdaa weligood halkaa ma imaanin weligood. Baqal iyo Xabaalow iska dhaafay, maxaan ku yidhahdaa Garab Cadde ama Dhanaane, maxaan ku yidhahdaa inta kama soo marin. Saa laligeeda waxaa hadda maxaan ku lala yaabay in annaga eed naga soo gaadhay, sida hadda xogayaha gobolka u akhrinayay wareegtada, in halka maxaan ku yidhahdaa huubiyaal inay ka soo gemaan oo eleboorka dadkii martida noo ahaa ama safaaradihii in la duqeeyo. Waa arrin cajiib ah, weligeeda ma dhicin. Waxaana keenay habacsanaan iyo maamul la'aan. Saa laligeeda waa garowsannay waana qaadanay eedeeda haddaan nahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan qaybta booliiska federaalka oo halkan xil iska saaray, iyo kuwa militarigaba waa u mahad celinaynaa. Annagu sideeda maxaa ku gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelle Hoose waa walaalo waay, sababtoo ah biiqabay budqab waa isu baahan yihiin, sababtoo ah laba derise waay, isma hurtoy hasahlaynin waay. Saa leligeeda marka waxaan rabnaa maamulka hadda la magacaabay Sheekh Cusmaan iyo Jimcaale iyo Cabduqaadir iyo Bashiir iyo raggoodii, waxaan annagu ku wargelinaynaa maanta wax fadqalala labada gobol dhexdooda keenaya yayna marba ku dhaqmin sidii maamuladii hore ay samayn jireen oo kale ma rabno annaga. Sideeda gobolka Banaadir waa hooyadii Soomaaliya. Gobolka Banaadir aniga idinla hadlaya barasaabka guryo waaweyn ku leh, hooyadayga ku nool, anaa ku nool, ilmahayga ku nool. Gobolka Banaadir 4 milyan iyo kalkoosoo ku nool. Intaba gobol Shabeelle Hoose maxaan ku rahdaa ay beero ku leeyihin, lo ku leeyihin, geel ku leeyihin, ari ku leeyihin, oo maxaan ku rahdaa oo ku leeyihiin dhul ku leeyihiin. Saa laliga marka lama dhigi karo marka cadaawad in laga dhex abuuro ma aha. Sideedaba maxaan ku rahdaa maamulaa xumaado maa in shacab ma xumaado. Maamulka waa idinla dardaarmaynaa. Annaga waxaan rabnaa marka deegaankan Jaziira waxaan u ballan qaadayaa maanta iskama imaano, waxaan u nimid maamulkii gobolka ragga ugu culus meesha maxaan ku rahaa inaan ku nimaadno wafdi ahaan. Waxay tahay inaan halkaan horta jidka laamiga ah in maxaan ku rahaa inaan inta soo gaarsino deegaanka Jaziira, aan ka soo qaadno maxaan ku rahaa gobolka Banaadir xadkaan la leenahay sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah. Waxaan kaloon ballan qaadayna deegaanka Jaziira inaan soolare si deg deg maxaan ku rahdaa nidaamka solarka inaan halkan inaan gelin doono insha Allah. Heedaha waa solar system, macnaha heedihii waa la hadalnay, waa soo socdaan, waa wax baana soo daba jooga. Waxaan rabnaa maxaan ku ihahdaa nabadgelyada kama gorgortamayno. Haddii maalinaha imaan maalin dhaaf waa imaanayna. Halkan muhiimad waxay u tahayba maamulka gobolka. Waad ogtihiinoo xarunta maamulka gobolka maxaan ku ihahdaa Shabeelle Hoose waa Marka. Saa laligeeda haddii Marka maxaan ku ihahdaa dayaarad garoon kama furna, helicopter maxaan ku ihahdaa ay ku baxaan nimanka maxaan ku ihahdaa saraakiishii AMISOMtii maahin oon la helin. Intaba marsadaana ka baxnaa Jaziira. Maamulka gobolka intuu ka baxaa, shacabka intay ka baxaan, shacabka gobolka Shabeelle Hoose oo dhanba, kan Qoryoole u socda, kan Mushaani u socda, kan Waageda u socda, kan Kutuwaari u socda, kan Buufo u socda, kan u socda maxaa Kaytoy u socda, kan Janaal, kan Shalabood u socda, kan Kutuwaari u socda, kan kulli intaa la maraa marsadaan. Marka nabadgelyada kama gorgortamayna annaga. Ciidamada xoogga dalka soo qaybta booliiska halkaa maxaa ku oo federaalka nala sugaya ammaanka ee gobolka Shabeelle Hoose iyo maxaa ku rahda Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leenahay had iyo jeer waa idin garab taaganna insha Allah. Maamulkan waxaan ku wargelinaynaa rabitaanka iyo maxaan ku raha saraakiishaas oo ammaanka sugaayo inaad ku shaqaysaan. Annaga maamulka aan magacaabnay maamul hoteelo dega ma aha, maamul maxaan ku rahdaa gurigiisa ku hooyanaya ma aha. Maamulka halkan guryaha ka dhisto, halkaan ha dego, halkaana ka shaqeeyo, dhiba kugu soo gaaraya, dheefaad helaysaa, waa maxaan ku rahdaa waa waxaad dhibsataad arkaysaa, u adkayso.
Haddaadan u adkaysan karin, haddaba iscasil. Aniga magaca baasaan leeyahay, Cabdiqaadir Siidi la yidhaha. Habeenkan socdaa, maalin hataa maaha, anoo kormeera imaana qofka intaan ka waayo abootaxaw Allah ka aruuriyey. Marka tan kale waxaan rabnaa annaga dalxiiska gobolka Banaadir hadda waa buuxsamay, halkaana isku soo fidina. Gobolka Banaadir waa soo socdaa, Soomaali o dhan intay u socotaa, caalamkii waxaa loo guuraya koonfur. Waagii hore waqooyiga loo socon jiray, marka waa jawigaa isbedelay. Marka waxaa la rabaa marka dalxiisayaasha ammaankooda in la sugu waay. Waxa halkaa ka dhacay waxaan ku soo baxnay oo maamulka maxaan ku raha deg deg inaan u dhisnay, waxaan ugu koosgareeyey ama nagu kalifay dahabaa gabdha laga furtay, gabdha maxaan ku raha garxer laga jeexay, gabdha maxaan ku yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa saase wax dhacdooyina halkaa ka dhacay. Waad ogtihiin doon maxaan ku meel ka yimaad halkaa ku gubatay, waan ognahay. Saa laliga marka waxyaalahan kusoo baxnay waay. Dalxiiska muhiim waay, waa indhihii caasimadda, waa indhihii laba caasimadood waay. Caasimadda gobolka waa marka, caasimadda dowladda federaalkana intee waay? Soomaaliya oo dhanba waa Muqdisho. Maxaa u dhexeeya? 70 kilomitr waay xeebta. Kor haddii laga soo wareegtay waa 90 kilomitr waay markii Muqdisho. Saa laliga marka waxaan rabnaa annaga kama gorgortamayno dalxiiska ilaa markuu soconaa, ilaa wuxuu soconaa xeebtii Sambuusi, ilaa Jasiire keliya kuma ekaanayo, ilaa wuxuu soconaa Dhanaane, ilaa wuxuu soconaa Gandarshe. Maamulka halkaan u magacawnay waxaa laydinka rabaa ha fadhinina nimanka maxaan ku yidhahdaa cadowga ha ku sugina meeshaan argagixisada Al-Shabaab. Horkaca saraakiisha, caanaha ka dabaqaada, xoolaha ha loo qalo oo ha la hor socdo. Deegaanka idinka ka soo jeedaan, idinka taqaanaan, geedgeedaad u taqaanaan, qof qofaad u taqaanaan. Meesha cadow ku jiro ku hoggaamiya ciidanka, u sheega shacabka, gubaabiya ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa inaad xeebtan jidkan xeebta inaanan ka gorgortaminaan rabnaa oon annagu aniga aan u horreeyo barasaabkii gobolka inaan lug ku marno meeshaan. Tan kale waxaan rabnaa dowladda Koonfur Galbeed sideedaba waad ujeedaanoo maxaan ku idhahdaa waa maxaan ku idhahdaa waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka waay. Dowladda federaalkana waxaa maxaan ku idhahdaa xarun u ah caasimadda Muqdisho. Saa leedahay Muqdisho waa hooyadii waay, in la ilaaliyo waay. Hooyo waa la ilaaliyaa, hooyo ixtiraamay leedahay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa halkan maxaan ku idhahdaa saldhig inaan ka dhiganno oo ah sideedaba maxaan ku idhahdaa dalxiisayaasha iyo Soomaali weyn. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu inta yimaado, guddoomiyaha gobolka Banaadir laftigiisa inaan inta keenno, duqa magaalada saaxiibkay Cumar Finish maxaan ku maadaama deris aana aakhir deris adduunji derisaa la yidhi. Saa leliga waxaa la rabaa in wasiirada la keeno, xildhibaanada la keeno, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed maxaa inta la Professor Cali Saciid Fiqi in la keeno, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal in la keeno, madaxweyne Farmaajo in la keeno, maya ee madaxweyne kale imaanaya haddii doorashada ay dhacdo maxaa in inta la keeno. Saa laligeed marka waxaan rabnaa meeshaan indhowaay maamul siisaba waa imaada waa baxaa. Aniga 6 sano ka hor gobortooro maxaan ku ayaa ayaan ahayo, maxaan ku waa liiga qaaday, haddana waa soo noqday. Maxaan ku raha saasoo kale waay. Wax wal saraakiisha mid waa la bedelaa, mid waa imaadaa, mid waa la dalacsiyaa. Saa laligeed marka ama digreeta ha ku qaado ama malkamuud ha ku qaado ama adiga biscasil, sideedaba xil laguma raago. Marka waxaan rabnaa intaan joogno meesha Ilaahay naguma ceebeeyo, idinka Ilahay idinkuma ceebeeyo. Waa dardaaran. Dardaaranka muxuu yahay? Inaad ku hoyataan meeshaan. Kow, lambar kow, qofkii maxaan ku rahdaa dan iyo daruuf waa jirtaaye. Hadda guddoomiye maxaan ku rahdaa Cusmaan Maxamed Nuur, ilah u naxariista, wiilkiisii curadka ayaa nimanka argixisay Shabaab ka dileen oo maxaan ku rahdaa raggii Saakow lagu toogtay waay, bilaa gardarra inay ku dileen. Saa laaligeeda marka waxaan leenahay maxaan ku rahdaa haddii wax kiis noocaas oo kale duu dhaco qofka sax waay, tacsiya waa bixi karaa oo wadanaysan karaa. Waxaan leenahay guddoomiye, dadka adaa madax u ah, adaa maxaan ku oday u ah. Haddii adigaad maqnaatay madax maxaan ku rahdaa meel la salaaxa oo ka koraysa ma jirto. Waa inaad ku dhex jirtaa shacabkaaga, maamulkaaga, saraakiishaada, dadkaaga, guddoomiye ku-xigeenada. Waxaa la rabaa qof walba meel u qaabilsan yahay. Annaga meeshaan canshuuro sideedaba qof hadda jasiiro joogo inuu ka cabaada dhaqaale xumo ma aha, sababtoo maxaan ku rahaa kaawadooyinka ku yaalla keliya 10 ay ka badan yihiin ama burootooyinka. Kow, baabuurta maxaan ku isaga kala gooshay Shabeelle Hoose maxaan ku rahdaa iyo gobolka Banaadir ciiddaasay ka badan yihiin oo xeebta marta, doomanka saas oo kale. Saa laligeed marka waxaan rabnaa system la yaqaano ayaan keenaynaa. Saraakiisheenna waa nagu sinteen, ajar ixsanaad ilaah idinka siiyo. Taliya Caliyare iyo taliya Bootaan, ilaah ajar ixsanaad idinka siiyo. Aadaan idin mahad celinaynaa. Baada saxaafadda runtii waa idin mahad celinaynaa. Ugu horreeya maxaa Iidla Cadde iyo Weheliye iyo Raage iyo ragga kalbe kaamaramaanada. Waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir walaalo waaye, cadow iskuma aha. Saa laligeed marka waxaan rabnaa in laga shaqeeyo wanaagga iyo walaaltinimada. Wax keenaya fadqalala sideedaba maxaan ku raha annaga waxaan ka gorgortamaynaa jirta. Annagu khilaafaad maya, khilaaf ma yeelayna annaga. Dowladdan maxaan ku rahdaa federaalka Waa dowlad dib u heshiisiin ah gebigeedaba. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waa mahadsantihiin saraakiisheenna iyo maamulkii gobolka oo halkaa isugu yimid. Wa jazaakum Allahu khayran.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD oo ka hadlayay isbeddelka uu ku sameeyey deegaanka Jaziira gobolkaasi iyo sida ay muhiimkugu tahay in horey loogu mariyo deegaanka iyo guud ahaan gobolka. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Ee isla dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Hoose degmadiisa Qoryooley waxaa 7 sano ka hor laga xoreeyay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ku takrifalaysay. Ha yeeshee degmadu hadda waxa ay muddadaasi ku tallaabsatay horumaro kala duwan. Haddaba waryahayga Xasan Yuusuf Farey ayaa waraysi waxa uu la yeeshay guddoomiyaha degmadaasi Sayid Cali Ibraahim Xasan oo weydiiyey degmada iyo xilligan xaaladaha ka jira.
Guud ahaan degmada Qoryooley xaaladeedii amni aad iyo aad waxaan dhihi karnaa 100%, ayo dhibaatada iska jirtaa waddanka, laakiin haddana alxamdulilah, Ilaahay hanaga qabto wixii shar iyo dhibaato oo wada. Laakiin guud ahaan waa la mid nahay Soomaalida meesha meel kas ay joogta amniga ee kan xalaalanahay. Ka beerle ahaan wasaaradda beeraha iyo FAO markaas waa u qalmidhaamanaa adeegyadan ka rabno oo dhanka hadday tahay abuur kala duwan, hadday tahay beeraleyda sidii wax loo qaban lahaa, intaba sanad sanad ka dambeysa horta waa soo kordhinaa anaka, waan ugu soo qaadnaa wixii xaqii xaquuqay leeyihiin degmada halkan iyo bulshada deegaankan ku nool intaba. Haddii dhanka beeraha tahay, xoolaha sidoo kale waa xoololey iyo beerley isku jirtaa degmada bulshada ku dhaqan. Xoololeyda way gurtaa, amnigay haystaan. Hadday tahay cudurro kala duwan xoolaha ku dhaha, inta badan wasaaradda halkaasi oo xanaanada xoolaha u qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirkeedii iyo kan federaalkaba waan iska kaashanaa, wayna siiyaan daawooyinkii halkan loogu talagalay xoolaha. Isdhexgalka kale bulshada dhaqaale ah maanta heerka uu taagan yahay heer ka wanaagsan uu gaari lahay habeeratee ma jiraan. LGB-geena kor inuu kaco maanta hoos muu socdo sanadahan dambe, waayo haddii beerihiin la waraabinayo, xoolihiina ay doog haystaan oo daaqayaan oo haystaan oo markaasi caafimaad ahaan daawadii la daba joogo. Marka waxaan dhihi karnaa marka giigan ama degmadan iyo tuulooyinka ku xeeranba, hadday beero tahay, haddii xoolo tahay iyo hadday ganacsi tahayba, waa mid isku xiran oo isdhexgalka bulshadan aada u sarreeyo. Xarunta maamulka degmada waa halka lagu maamulayo tuulooyinkan iyo degmadan. Waa centerkii uu fadhiisan lahaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada iyo maamulkiisa iyo qaybihiisa kala duwan. Waa halkii ugu adeegi lahaayeen shacabkaasi. Xaruntii waa burbursantahay, laakiin anaga shaqadeena ma joojin. Geedaha hoostooda mar walba aan ugu garsoornaa, kii gardaran waa qabanaa, kii oo garti leeyahan waa siinaa. Dulmiilaha iyo kan dulmiga laga galayn waan u kala garsoornaa. Maxaa la lahaa, xarunta kale ee saldhigga booliska ee degmada Qoryooley burbur ballaaran, ciidankii ama looga talagalay halkaas inuu ka shaqeeyo har iyo habeen adeegyadiisa kala duwan oo saldhig uu yeelan lahaa ma lahan. Isbitaalka guud ee degmada Qoryooley qaabka u shaqeynayo iyo qaabka uu hadda yahay isbitaalka waa dhul ballaaran haystaa, kalkaaliyaashiisii, dhakhaatiir oo maanta aan dhihi karno the first dhakhtaraa jooga aan dhihi karno habeeratee horta ma jiraan. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan halkan baaq dheer aan ugu dirayaa in aan helno qalab dhismo, dayactir, qalabeynta daawadii loogu talagalay halkan degmada bulshada ku nool in ay soo gaarsiiyaan wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Maxamed Usmaan, kan federaalka Doctor Fawziya.
Waxaa kale baaq ugu diraya halkan taliyaha booliska iyo taliyaha Koonfur Galbeed ee booliska Cabdidheere iyo Xijaarba, saldhigga degmada ee degmada Qoryooley ay leedahay ee booliska in sida ugu dhaqsiyaha badan halkan dibudhis, dayactir, qalabeen saldhiggaas inuu helaan aan ka rajaynaa. Tan kale waxaan rajaynaa guud ahaan wasaarad kasta xaqa ay leedahay oo shaqadeeda ay tahay inay qabsadaan. Taa marka hore guddoomiye igu horreeya joogay markii la dhisayay oo dayactirka lagu sameynayay, isagoo markaas la dhameeyey ayaa degmada afjar ayaa ka dhacay. Nimankii wadiidka ahaa dagaal kusoo qaaday maamulkii degmada, maamulka degmadii ciidankiisaba magaalada waa laga soo saaray. Marka shacabka degmada degan mar walba waxaan ugu baaqa, horta waxaa loo dhisay hadday tahay hal laambadba ha ahaatee, haddii loo dhisay waxaan shacabkaa iska leh, shacabkaa iska leh. Qof guddoomiye ama xogeeye ama taliye oo degmada uu leeyahay haddii waxaa loo dhisay, horta nimankaas ma yeelanayaan. Shacabka inay ayaga ayakaa laga rabaa inay ilaashtaan waxoodii, ayakaa laga rabaa inay si wadaniyad ah meelihii goobihii danta guud ee loogu adeegayay inay ilaashadaan, aysan noqon dad oo markii maamulka meesha uu ka baxa ama dad kale imaadaba in meesha ay jabsadaan oo alwaahyadii masaamirta ay baxsadaan oo ay guryada u qaataan waxay danta guud loogu talagalay, danta gaar dadka u isticmaalaya. Marka waxaan dhihi karaa in ayaan daray tahay taas. Marka waxaa laga rabaa doorka qofka xildhibaanka markuu yahay ama senatarka markuu yahay ama wasiir markuu yahay in aan loo sheegin loo ama loo gacan haatin degmada uu ku dhashay, kusoo barbaaray, ku matalaya, in uu mar walba dib usoo fiiriyo. Hortaasaan aan ka rajaynaa. Hadday hilmaameenna waa xasuusan aadan inay dib usoo fiiriyaan degmada ay matalaan, deegaan doorashadu ay tahay. Har iyo habeen bulshadan degmadan degan ayakaa matala, ayakaa ugu jira dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedkaba. Xildhibaan kasta kasoo jeeda degmadan iyo wasiir kasta kasoo jeedo iyo senatar kasta kasoo jeedo waa jiiftaan, hurdada ka kaca aan dhihi lahaa. Qof kastana degmada iyo deegaanka iyo geyiga uu kasoo jeedana asaa horumarsan kara, asaana dib u dhigi kara.
Waa tahay dhegeystayaal, guddoomiyaha Qoryooley waraysigiisii ayuu ahaa. Qaybtii hore barnaamijka ayaan intaas ku hakinaynaa. Markan waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo daafaha caalamka ka soo gaaray.
Mar saddexaad laba kac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda.